Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijyadeena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: beeshii caalamka doorkoodii waa uu xoogeystay, hanjabaadihii ugu dambeeyey ayayna gaarsiinayaan madaxda Soomaalida si ay ugu qasbaan inay wada hadlaan, oo weliba wada hadallo oo keliya aysan noqonin, heshiis siyaasadeed la gaaro oo isfaham uu dhaco, xilli mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ka kala cagajiidayaan siday wax u socdaan. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: shirarka mucaaradka way sii socdaan, waxaana ay u diyaargaroobayaan soo bandhigidda nooc doorasho oo dadka Soomaaliyeed ay ka iibin karaan, kana duwan doorashada qofka ee codka ee Xasan Sheekh uu wato, kana duwan doorashadii 2012 dalka ka dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqday madaxweyne. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo sameeyey app dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey ay kula soo xiriiri karaan, iskana diiwaangelin karaan. Appkan marka waxa uu xambaarsan yahay dhinacyo kala duwan. Dhul miyaa lagaa dhacay? Ma lagu jir dilay? Ma lagu xiray? Ma lagu handaday? Hanti miyaa lagaa qaatay? Waad sheegaysaa, ay yidhaahdeen dadkaas. Marka waxaa loo diyaarinaya inay banaanbaxyo qabtaan oo dadkii la dhibaateeyey waa la yidhaahdo. Mucaaradku dab yar ma shidayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Odowaa ayaa lagu arkay mucaaradka dhexdiisa. Maxay ka dhigan tahay tani? Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Beesha caalamku hanjabaadihii ugu dambeeyey ayay gaarsiinayaan ragga mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, iyaga oo ka dalbanaya inay qasab tahay jawi wada hadal in la abuuro. Xubnaha beesha caalamka ah ayaa waxa ay walwal xoogan ka qabaan waxa dhici doona 15-ka May, iyada oo ay siyaabo kala duwan horaan gudaha Xalane ula kulmeen madaxweynihii iyo mucaaradkii, kana dalbadeen jawi wada hadal in la abuuro. Laakiin Villa Soomaaliya warqad ay soo tuurtay waxay ku sheegtay 10-ka May inay diyaar u yihiin in la wada hadlo. Laakiin waxaa dhacday 10-ka May in madaxweynihii uu ku socdo Nairobi, 9-ka Mayna uu kusii socdo magaalada Jabuuti. Marka beesha caalamku way nagaduudinayaan, cadaadis badan ayayna saarayaan dhinacyadan siyaasadda Soomaaliya isku haya, iyaga oo leh war is ogolaada oo heshiiya oo wada fadhiista. Nimanka mucaaradka toodii waa tan loo aqbalay wararkayga hore aan idinku sheegay ee ah gacan saddexaad oo na dhexdhexaadisan u baahannahay. Mucaaradkii waa laga aqbalay. Beesha caalamku waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay inaan dhexdhexaadino, diyaar ayaan u nahay inaan soo fariisano meesha. Haddii idinkaad is aamini weyseen oo Soomaalina aad tihiin, Muslimiinna aad tihiin, oo gaalba inuu idin dhexdhexaadi aad raalli ka tihiin, bal waaya. Horta Madaxweyne Xasan ma ogola la leeyahay meel ay dad kale fadhiyaan inuu soo fadhiisto. Nimanka beesha caalamka inuu meel isaga buuso, nimankan uu iska burbursado rabaa Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta nimankan waa u jabeen, runtaa fiican moogta. Nimanka markaad fiiriso, siyaasiyiinta aad la sheekaysato, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa u jabeen, wuuna burbursanayaa, maalin meeluu kasoo gelaya. Maxaa yeelay Xasan dadkii la soo shaqeeyey oo saaxiibadiisa ah, Rooble ka mid ah oo campaigner weyn u ahaa, wuxuu yiri Farmaajo isagaa doqon ahaa, Farmaajo isagaa doqon ahaa oo xukunka iska dhigaya, anigu meelaan u socdo malaha, iskama dhigayo xukunka, sababtoo ah Hawiyuhuba haddii aan arkay Farmaajo suu uu buusbuusayay, anigoo Hawiye ah maxay iga qaadi karaa? Marka ninkan Xasan ah Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran yahay hala yidhaahdo, shakhsiyaad kale ku xiran yahay hala yidhaahdo, runtii horta waa nin aragtidiisa ay cadda, ha u xumaato ama ha u fiicnaato. Laakiin mucaaradka mugdi badana ku jira daawadayaal, mucaaradka mugdi badan baa ku jira. Mucaaradkii xaalad adag bay ku jiraan. Mucaaradkii mararka qaar iyagaa iska hor imaanaya, ragga qaarna waa serious oo waa professional oo waxa waaye oppositions waa, oo macnaha waa rag si dhab ah oo mucaaradnimadooda ay u dhisan tahay waay, oo markay banaanka soo istaagaan oo kale waxay sheegayaan la fahmi karo, waxay ku doodayaan dadka u gardhiganaya waa. Ragga qaarna iyagii ayaa bad isku furay markay meelaha soo istaagaan, maraba hebel iyo heblaaya inaa dhaho. Marka daawadayaal, horta nimankii beesha caalamka ahaa cadaadiskoodii waa bilowday, waana sii socdaa.
Dadaalla xooganna waa socdaan, wax walbana meeshii loogu talagalay ay marsiinayaan. Laakiin de beesha caalamka cadaadis way samayn karaan, laakiin intay madaxyada soo qabtaan raggan Soomaaliyeed ee odayaasha ah ee hantiilayaasha ah, intay is hor fariisiyaan qasab ku wada hadla ma dhihi karaan. Madaxweyne Xasanna hadda 10-ka May hadduu shirka uu baaqday, dee goormaa laga dhigayaa? 25-ta May aan isku imaana laleeyahay. 25-ta May dee already madaxweynaha wuxuuba joogaaba 10 maalmood oo dheeraad uu sii joogaa. Haddii kaas uu baaqdamo, ha waxaan isku imaana leeyahay bisha ku xigta May aan isku imaano, may ilaa November balna gaarsiiya. Decemberna Xasan jadwalkiisa waxaa ugu qoran 22-keeda in doorasho madaxweyne uu qabanayo. Marka madaxweyne Xasan nimankan meel uga soo haray, horta waxay ka sheekeeyaan waa hayaan kii cod ku taageeray iyo kii Xasan Sheekh Maxamuud shaalkiisa garabka u saaray iyo kii u hambaleeyeyba. Horta maanta waxay leeyihiin Xasan waan ka shalaynayna. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo iyagoo ka cararaya u galeen, laakiin Xasan tii dheereedo ku dhigay. Ninka ragga ah libintiis waa loo qaraa. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka waa u jabay. Marka mucaaradka, daawadayaal, nimanka mucaaradka ah hadda shirarka ay wadaan markaan fiirino waa shirar saxaafadda inta badan laga qarinayo, laakiin awood ciidanna ay diyaarinayaan, awood siyaasadeedna ay diyaarinayaan, awood bulshana ay diyaarinayaan oo taageeraal u baahan yihin. Waa kanaan idin leeyahay, nimankii mucaaradka ahaa waxay samaysteen app oo markaasi dadka kala soo xiriiri karaan, dadka banaanbaxaya laga diiwaangelin karo. Laakiin shirarka mucaaradka markaan ku laabto, daawadayaal, waxaa kusoo biiray Cabdiraxmaan Odawaa, waxaa halkaas jooga Cabdi Qaybdiidaa jooga, waxaa jooga Sambalowshaa jooga, waxaa jooga Cumar Finishaa jooga, waxaa jooga halkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa jooga, Cabdiraxmaanaa jooga, Khayre, Rooble, rag badanaa jooga. Raggan inkastoo Hawiye ay u badan yihiin oo rag Daarood oo hal iyo laba ay jiraan ama beesha shanaad ay iska jiraan, haddana daawadayaal, raggan Hawiyaha waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Daaroodka ah waxaan ka diidnay isaga kama ogolaanayno, ama dalkan ayuu burburinayaa Xasan ama waddo kale ayuuna marsiinayaa oo waddada aan taagannahay wuu gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolley mucaaradku wuu la socdaa dhaqdhaqaaqooda, dad baa ugu dhex jira. Markii tallaabo ay qaadaanba tallaabo kaloo isaguna qaadaya, laakiin way qirayaan mucaaradka in awood military lasoo saaray, culays military uu saaran yahay, in go'doomin lagu sameynayo dhaqdhaqaaqooda, in la xanibay. Xasan Cali Kheyre ayaa si toosa maalin dhoweyd shir saxaafadeed oo ay qabteen mucaaradka uga sheegay. Shalayna mucaaradka waxay yidhaahdeen Xasan doorashada xaaraanta intuu wato, dee annagu shirarkeena way noo soconayaan, laakiin lama shireen, wixiisa iska walaaqdo, shaqo kuma lihin. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka appka ay sameeyeen muxuu yahay? Marka appkan horta waa internetka laga sameeyey. Appkan waxaad kusoo gudbinaysaa la yiri haddii guri lagaa dhacay, haddii hanti lagaa dhacay, haddii lagu xiray, haddii lagu jirdilay, haddii shaati dowladnimo lagugu dhibaateeyey, horta wixii lagaa sameeyey ayaad dalbanaysaa oo optionsa la siiyey ama qaybaa la siiyey. Marka daawadayaal, horta arrintan dowladda Soomaaliya culays ay ku tahay, culays weyn ay ku tahay, sababtoo ah kicin bulsho waayo toos ah. Dowladna adduunku waxay ugu neceb tahay dadka lagu kiciyo ugu neceb tahay, waa lagu dili karaa xataa arrintaas. Laakiin raggan meesha Xasan laga soo marayo ayay iyagu mar walba u arkaan meel Xasan xanuunjinaysa in laga dhigo, si Xasan loogu qasbo doorashadana inuu dhulka dhigo, taladana dhulka soo dhigo, oo uu yidhaahdo Soomaaliyay shalayna taladii saanay ahayd, maantana waa sidan ee Soomaaliya ogaada. At least taas ayay iyagu aada uga fakarayaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culays badan horta uu saaran yahay gudaha iyo dibaddaba. Nimankan mucaaradkana niman lagu degdegi kara maaha, waa reer Muqdisho waaye, Hawiye waaye, waa raggii madaxweyne Xasan Maxamuud soo dhisay waaye. Kulley xaaladdu ma sahlana, waana la is eeganayaa. Dad badan oo mucaaradka taageersanna waa ku faraxsan yihiin waddada hadda wax ku socdaan, inkastoo ay leeyihiin mucaaradka horta ha soo bandhigaan nooca doorasho ay hayaan, kadib bal arrintaas u gudagalayna. Marka wixii soo kordha waan eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.